Asalaamu calaykum asxaabtahay, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta. Maalinkan soo qaadan doona waxaan eegi doonaa waxyaabaha laga leeyahay Liverpool iyo suuqa iibsiga ciyaartooyga iyo kulanka ay habeenka ciyaareyso. Waxaan eegi doonaa Barcelona oo suuqa kala iibsiga ku dhawaaqda inay galayso iyo ciyaaryahanada ay kala wareegeyso. Waxaan eegi doonaa warbixinada ku aadan shalay reer Kroenke, waa nimanka Arsenal iska leh, garoonka bay joogeen. Artetan wuxuu yidhi: "Idinkama yeelaya markaan, waa inaad suuqa ii gashaan." Iyo wax walba ku saabsan kala iibsiga kooxda Arsenal baanu eegi doonaa. Talyaaniga sheeko weyn baa taalla, waa sababta uu yahay horyaalka aan ugu jeclahay dunida. Iyo waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraad kala weyn oo ku saabsan guud ahaan kamaldaariga. Asxaabta, subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub ugu jiray, share iyo like isku dirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan idin salaamsatay maqaarkii baan eegi doonaa. Weeyaan caawana Liverpool ayaa la filaya inay ciyaarto saacaddu marka ay tahay. Reds waxay ciyaari doonaan habeenka 10-ka habeen bay la ciyaari doonaan kooxda Brighton. Inkastoo Real ku guuleysteen, isbuuca dambe horyaalkooda la siinaya. Kulanka baa kasoo horeey runtii oo Brighton ay la ciyaareysaa, laakiin Liverpool waa inay ka fogaataa guuldaro, maxaa yeelay rikoorooyin mara dhac baa ugu jira. Liverpool waxaa hadda khatar ugu jirtaa in saddex ciyaar horyaalka ay badin weyso markii ugu horreysay seasonkan. Inkastoo hawshu qabsadeen, laakiin waxay noqon doontaa markii ugu horreysay seasonka iyadoo Liverpool ciyaaruhu ay u dhammaanayaan saddex kulan isku xiga ay awoodi weyso inay badiyaan. Kooxaha galabgalabka waxaas lagu ogyahay, kooxda Championska ah laguma oga. Midda kale waxa weeyaan kulankan Liverpool gool ay dhalisaa waxay ka dhigan tahay dhammaan seasonkan markii ugu horeysay Liverpool waayaheeda yaa in dhammaan ciyaaraha kulamada aweyga oo dhan ay gool kusoo dhaliyaan. Kulamada banaanka gool kuma soo wayaan nimanka. Waa sababtay u yihiin aan ku leeyahay nimankaas. Anigu waxaan kala yaabay dhaliyaalba ma yacni dhaliyaal la-aan kumaba dhacdaba, madax fudeed ayaa la qabaa. Midda kale waxa weeyaan Liverpool ma dhicin taariikhda in kulanka ugu dambeeya horyaalka ay kusoo gowgayaan kulanka banaanka ay kusoo ciyaarayaan guuldaro 6dii sano ugu dambeeyey. Afarna ay badiyeen, labana bareejo ay galeen. Mo Salah ayaa ciyaartan ciyaari doona kulankii 300aad ee Premier League. Marka waa taa Frimpong arrinkiisana saacadaha soo aadan ayay ku dhawaaqayaan Liverpool. Saacada ugu dambeeyey tijaabada caafimaad ayuu dhamaystirtay saacadaha soo aadan. Marka waxa leeyahay runtii ninkan yaa waxa weeyaan waa gabagaba arrinkiisa. Weliba qaybta ugu dambeysa ee tijaabada caafimaad ayuu dhamaystiranaya saacadaha soo aadan. 35 milyan Liverpool ku qaadanay ninkan. Ninkan warkiisa waa isku lumaada walaal. Ninkan warkiisa aloo maahan, waa serious. Kan waa Liverpooloobay. Intaa kadib waxaa hadlay tababaraha Liverpool. Wuxuu sheegay Arne Slot in ugu yaraan ay u socdaan ugu yaraan hal ama laba saxiix seasonkan. Macnuhu Frimpong way la wareegeen, saxiix kale ayaa qarsoon. Ma ahan Wirtz, ma ahan Liverpool ninka kale ay qaadanayso. Siduu tababaruhu sheegay, laba saxiix baan rabnaa weriye. Ninka kale ay qaadanayso waxaa hadda lasoo warinaya now waqtigan in ninka Bournemouth u ciyaara, Milos Kerkez, oo ka ciyaara dambeedka bidix, in Liverpool iyo Bournemouth saacadii ugu dambeeyey wadahadalku ay meel fiican isla gaarsiiyeen oo ninkan uu Liverpool imaanayo. Waa nin kale oo Liverpool ay doondoonaysa. Marka tababaru Liverpool wuxuu yidhi: "Anigu yaraan waxaan rabaa," yiri, "hal ama laba saxiix." Marka Frimpong iyo ninkan kaas oo dambeedka midig ah iyo ninkan oo ka ciyaari kara dambeedka bidix iyo garabkaba, labadaba isku geli karaa. Marka waa la arkay moogtahay Robertson waa yara duqoobay, inkastoo Aaron Robertson ay ahaayeen labada nin ee difaac taariikhda ugu caawinta badan Premier League. Marka wuxuu yidhi City waa aragteen buri mar dhexdaas January 200 milyan suuq la geli yuri. Macnaha annagana maxaa xoogaa marada waa ceshanayna wuri, inkastoo isku kab ahayn camal oon fafardhin karin lacagta, haddana laba saxiix, laba hub oo culus baan kusoo darsan karnaa wuri tiimkeena. Hub wuu adeegsaday ka war yaa waa isoo hubayn doonaa wuri ninka ka. Marka kan Wirtz arrinkiisa ku aada marka waa iska baraley ilaa hadda waxsaas ma jiraan. Dhankan Barcelona, Hansi Flick wuxuu yidhi xalay markay horaar ku dabaaldegeen yiri, taageerayaasha Barcelona qaarkood baan arkayo ilmeynayay oo ku ilmeynayay guusha aan gaarnay yaa iyo seasonka aan u qaadanay. Taas wax cajiib bay ahayd buri. Haddiiba ay ku ilmeynayaan buri koobabka seasonkan aanu qaadnay, maxaa diiru xagga dambe nimankan dadkan saan u fuuraayo inaan u cimaamado? Waa bureen buri. Waxaan dareemayru meesha gaajo inay ka jirto, waxaan dareemayru meesha inay dhibaato ka jirtay oo ay dadkii u ooman yihiin maqaamkooda inay kusoo laabtaan iyo koob qaadidoodu. Haddiiba ay xalay saas ula burureen koobabka aanu soo bandhignay aan ku guuleysanaynay, dee xagga dambe waan u cimaamadayaa buri. War waan ya war saas ma fuuraysiin buri, koob koob saas idin hayaa, xagga dambe waa soo socdaa buri. Macnaha inaan kooxdan improve gareeyo buri, xagga dambe horumarin ku sameeyo. Wuxuu yidhi xataa waan la hadlayaa buri Deco. Deco waa isla fariisan, waa ninka director suuqa u ciyaaryahanka hore kooxda Barcelona Portugalkii. Wuxuu yidhi waan ogahay buu leeyahay, yani aniga waan garanayaa wuri waxa tiimkeyga ugu fiican, sixiyada tiimkeyga ugu fiican waan garanayaa. Midaasna Deco waan kala hadlayaa wuri. Waxaan u baahannahay wuri inaan arrinkaa xaajoodinka sixiyaan u baahannahay oo cad waa micnaha ya wax dhaqaalo idin soo galay wax gata.
Laakiin sidoo kale xataa Barcelona garba marka laga tago, xataa Barcelona waxay doorbidaysaa uu leeyahay runtii in xagan la soo wareegto gool hayo cusub. Aniga Stergenka indhahiisa aan xalay aan arkay, gool hayo kaama raaca kaas iyo aamin walaal, kaas kabiyaala gulaysiin. Ay idinkaaba difaacin wuxuu iska yahay difaac oo bulkeet iska ah oo hobsad le maanta dhan lagu qaraabanayo. Hobsada ku kharib maysi. Aan waa arkay siisaka mar badan waxaan dhahay hobseedkan khatar ku tiin, laakiin waxay tahay kooxda hobseedka ugu badan kooxaha gelisay, hubkooda ugu culus waa Mbappe. Xataa kulanka hore saasay ku dileen Classicada Bernabeu ka dhaceysay. Laakiin marmarka qaar awooddaada ee daciifnimada noqonaysa, sidii finalka Inter Milan saacadda sanadkan semifinalka waa tii xilli dambe laga dhaliyay Barcelona goolka bareejaha ahaa. Marka qaar marka awooddaada daciifnimada noqonaysa, micnaha Barca waa kooxda keliya oo weerarka, yani marka koox markay saas loo ciyaarayo, kooxda keliya waxaa arkaysa waxa mataqaanaa oo goolhayooda kubadda lala kortagay keliya arki karta. Waa ilaa ma ogtahay jidkaas ay kaga baxayan offside. Cali Waraabay offside 2000 yaan arki jiray ani oo laisaga baxayo niman oo khatar waa gadaal ay joogaan yey waa lagaga baxa le macnaha. Laakiin mar baa lagugu daynayaa oo bahasha is leedahay yaa offside wayaan camal oy bahasha kugu dhacaysaa. War aniga ma arkaan kuri koox kubadda la kortagayo oon Barcelona ahayn. Ya waxaasna waxaa keenaya difaacan oo laga xiranayo dhexda, waxaa laga xiranaa baaro offside laga xiranaa. Waayahay, marka goolhayo cusub bay rabaan baa leeyahay runtii. Marka Stegen ash ma ahan kolley Szczesny hadduu joogi doono arki doono kolley. Marba haddii leeyahay goolhayo cusub way rabaan, malaha Szczesny wuxuu taagan yahay kab dhiiqaha gelinay, waaba cimaamadan tahay, adoo retire noqday oo ciyaaruhu ka fariistay baad intaad soo lakacday baad ku guuleysatay isleeyahay runtii saddex ley kooba niyo intaad sharaf leedahay baad dhaqaaqday buu isleeyahay runtii. Hans Felix seasonkiisa ugu horeeyey waxa weeyaan kooxda Barcelona kubadda cagta Spain dhan waa qabsaday. Wuxuu qaaday koobkii laga dhigay dhan, La Liga, Del Rey iyo Super Cup de Spain ayuu gacanta ku dhigay runtii. Taageerayaasha Barcelona xalay markii koobka garoonka lagu siinayay, markii Yamal uu soo socday, ovation bay u sameeyeen gebi ahaantoodba, way u wada istaageen. Ilan Messi waqtiga weeyaan ninka ka waa ninka 17 sano jirnimo ku haysta laba horyaal, taas dadka dhan madaxa ka xanuujinaysa. Laakiin waa ninka xataa taageerayaasha Barca ay qabaan in Messi uu dib u dhashay, balse ninkan laba mid uu ka kooban yahay. Ninkan way yani xirfadiisa laba waa Messi uu ka leeyahay xirfadda gambiska, dhaliska, caawinta, yacni haybadda iyo dheedheesha, daansi ciyaarka, food timo ku dheelka, raadi qaadashada, ciyaar ciyaar iyo faataadhug iyo oo banooniga aan u ficnayn baleeyaro badan bay la degtay bahasha. Ninkan uu ka leeyahay xal wadaan dhahay nin Neymar ku farq xirtay, Neymar uu ka leeyahay ninka nin Neymar ku farq xirtay ma toosayo kan mujidaas Sacuudi may Neymar waa timaa al samaysana luur macnaha iyo u samaysana koox uma ciyaare sto uu tagay waa jiifa, dhaawac la jiifa. Kan uu ku farq xirtay kan kana marka aniga Yamal kan baan ugu baqayaa. Ninkan ku farq xirto waa galbaday ya asoo nin kinay umbo raadigii le gadaal hore u watale arsi ah ninkan banooni waa qabsanaa lahayo iyo aamin walaal. Sanad dhaxas maaragtay ninka la Ansu Fati, Ansu Fati 100 milyan Manchester ku qaaday rabti. Hadda Ansu Fati anaaba yeelayn, Barcelona wuu joogayaa, inkastoo madaxweynuhu shalay lahaa waa iska sii joogo, laakiin Ansu Fati cusbitaaleyna wuu noqday waana galab galab daacadii. Ansu Fati markaad 2 sano ka hor fiiriso, lambar 10 40 inta ka saar, waxaa la yidhi kan adduunka waa qabsanaa. Intuu ku dambe Ansu Fati xataa Barcelona yacni lama ciyaarsiiyo. Barayto meelahaas soo maray waxay yidhahdeen waxaa tiraysa ma lahani ya. Marka kan nin ku faraq xirtay cunugaas soo raadiga jiida inuu la baxan ka baqa oo duurkiisa la galay meelihiis dance ku ciyaarayo. Marka waa kaa kolley, laakiin waa nin laaciba. Ninkan inuu kaga dayda qaybtaas unbaa ninkan looga shakinaya. Ilan Messi toos luu ahaa straight banooni la u dara Messi, hawl kale ma qabanin ilaa gabartaa markii dambe lagu daray olre hawshaana gal muhiim waaye, fardhisaa lagaa rabaa ilmo bes, wax kale ma yaqaan, kalaab ma aadin, ma warwareegeyn, banoonigaas iyo ilmihiisaas yaa jibaalkiisa bes. Laakiin kan fardhisa u dheer. Waxaan hadlayaa 2025-ta, ninkan 15 sana banooniga aan u qiyaasayna weeyaan runtii. Laakiin dad badan waxay leeyihin asaga isaga dheli karaa ninkaas daba socda oo Neymar Neymareynayo, waa arki doona kolley. Barcelona marka gabdhahooda iyo raggoodaba xalay horyaaladoodii ay ku dabaaldegeen iyo koobkoodu. Midda kale, Barnel wuxuu sheegay inuu ready u yahay inuu garoomada kusoo laabanayo sanadkan bisha Agosto. Marka ninkan waa ninkii bilowgiis iska dhaawacmayay, laysma lahayn Barcelona cunuga markuu horta cunuga maba naqaaninba. Markaas ar cunugu waaba laacibe laacibe, cunugii ishaa gashay, cunugii waa dhaawacmay, nololaa jirta lisma dhihin kasdoa meel kale kasoo baxay haddana oo isna soo socda hadda iyo howlihii kale isku toosay. Marka niyo meel u socdo waa taqaanay. Marka cunugan Agost waa jooga runtii. Waa kaa xalay Talyaaniga ciyaar xiiso badan ba waa horyaal keliya weli dhiman shanta reer Yurub waa la kala qaaday. France waa la qaaday, German waa la qaaday, Spain waa la qaaday, Ingiriis waa la qaaday. Horyaalka Talyaaniga ayaa la isku hayaa. Antonio Conte waa sababta aan ugu dambeey ninkaas, waa tababar weyn, waa sababtaan kubadda cagta Talyaaniga u jecelahay.
Waa ogahay Talyaaniga maanta ku heer ma ahan kubadahan kale ee meelahan laga ciyaaro, dhaqaalaha marka la eego iyo yaa, laakiin waa la arkay maalin madaxweynaha, maalin xataa madaxweynaha UEFA ee Champions kuwa dhiga ayaa wuxuu cambaariyay horyaalka Talyaaniga inuu liito. Laakiin maalin waxaa la raayay Inter fiiri oo Barcelona reebayso, tani caddeyn ku noqotaa macnaha in Talyaaniga weli uu yacni nool yahay ciyaarihiisa. Midda kale waxa weeyaan horyaaladii dhan waa lagu kala tegay, laakiin meeshaan waxaa yaalla horyaalka weli aan la go'aamin weeyaan. Xalay ciyaaraha ka dhacay Talyaani, Conte ku wada ninkaas anigu aaminsanahay, tababare aan Conte ka aaminsanahay, macnaha tababarayaasha hadda oo playeradii ahaa oo dib u banooniga ka yani tababarnimada bilaabay, ya Conte ragga ugu halista badan uu kamid yahay. Ninkan hab tagay Inter, intaasna kooblaha ka soo afjaro, ha tagay Chelsea, isla markiiba ha u qaado, ha tagay Napoli, waa kaas final day horyaalka Talyaanigu aaday. Wuxuu u baahan inuu ciyaartiisa kaliya guuleysto si uu Champions u noqdo. Feri ninkan dayniyo, ninkan waaweynka waa Antony, rag waan ku yiri waa jacbuursanaa ya Manchester ta waxaan Tottenham baa yani madaxu taagnaa, wax madax taagan ma la wadi kara moogtahay. Kuwaas madax war kuwaas madax inuu taagan waxaa ku dareemaysaa Mourinho loo geeya xataa kuwaas nima madax taagan yahay. Waa 17 sano koob la'aan wadkan soo afjari lahayn, soo afjari doona, arki doona kolley. Marka xalay Napoli waxay u mahad celinaysaa Pedro, maxaa yeelay xalay Napoli Pedro ayaa badbaadiyey. Inter intay gool ku hormartay ayuu Pedro ka dhaliyay, ay ku xijisay ayuu Pedro ka dhaliyay oo ciyaartu ka dhigay 2-2. Waa Pedro Rodriguez, ninkii weli Talyaaniga ayuu ka xamaalanaya, still soo sano jira ya. Xalay Inter asagaa dhibay. Waa ninka seasonkan haysta 43 ciyaaro, 14 gool, 5 caawino sameeyey weyaan runtii. Marka ninkan berigiisii barsho xataa nin aad u halis badan ayuu ahaa ninka Pedro ah. Marka xalay iyo xal xalay meesha maxaa ka dhacay mataqaanaa? Interna Lazio la ciyaareysay, Parmana iyo Napolina way isla ciyaarayeen. Maxaa dhacay mataqaanaa? Fiiri, Inter qaybtood gool dhalisay, Napoli erer ciyaarteeda ahayd wadnaha dhagay, waa laba mar isla ciyaarayay. Lazio ayaa bareejaysay ciyaartooda 2 daqiiqo, haddana 8 daqiiqo Inter hogaanka qabatay. 8 daqiiqo Inzaghi tababaraha Roose la siiyey. 90 daqiiqo penalty loo dhigay Lazio oo ay gool ku bareejeeyeen. Ya 91 Antonio Conte Rose laga siiyey kooxda Napoli. Dhanka kale ya 96 Napoli penalty loo dhigay. Wow, aa la yidhi runtii. 90 dhibic plus 9 Inter ayaa gool loogu diiday offside. 90 plus 10 Napoli penaltigeedii waa la diiday, taasoo ka dhigna xalay drama ayaa ka dhacay weynoo Interna inay ku dhamaystay ciyaarteedii 2-2, kuwana ay ku dhamaysteen 0-0. Marka Pedro bay u mahad celinayaan runtii, taasoo ka dhiga marka Talyaaniga isbuuc dambe ayaa la gabagabeynayaa oo horyaalada dhan soo wada dhamaanayaan. Inter oo haysta 78 iyo Napoli haysta 79. Haddii Inter yani haddii Napoli ciyaarteeda ay badiso, Napoli hadda waa Champions. Fiiri, ninkan Antonio Conte wuxuu tababar u yahay mataqaana, xataa waxaa ka tagay Osimhen iyaa ka tagay runtii, waxaa ka tagay Kvaratskhelia baa ka tagay runtii. Haddana saas oo ay tahay waxa weeyaan ya inaba caadi ma aha nimanka Napoli. Marka tababarahan waa sababtan ku dhahay aniga ninkan waa aaminsanahay. Isbuuc dambe yuula ciyaara mataqaana asaga Antonio Conte Cagliari. Cagliari waa la tumi karaa ugu yaraan ya. Haddii Interna waxay la ciyaari doontaa Como oo kooxda Fabregas oo hadda ah kooxda ugu fiican Yurub oo dhan horyaaladeeda, maxaa yeelay ugu yaraan lixdii ciyaar lasoo dhaafay kooxda badinaysa weeyaan. Waa Fabregas, waa tii dalabaad weyn ka helay Yurub oo dhan, kooxo badan ay doondoonayeen in ay tababara ka dhigtaan, laakiin uu diiday inuu Como sii joogo. Marka Italy isbuuca dambe ayaa lasoo gabagabeynayayo. Intaasna waa inta. Sidoo kale waxa weeyaan AC Milan ayaa xalay maradu ka dhacdayo, 3 gool iyo gool ayaa lagu garaacay. Roma ayaa ka badisay. Wataan idin lahaa shalay Roma waaba kooxda sanadka cusub dhan unbeaten ahayd oo maalin laga badiyay. Milan bay shalay qabteen, haddana way garaaceen, 3-1 ayaa Milan lagu garaacay. Roma ayaa badisay, taasoo ka dhigay Milan xagaga dambe inaanu ka qayb galin wax tartan Yurub ah. Cuqbaa ku dhacday markii ugu horeysay ay rabeen koobka Italia ku guuleystaan tan iyo 2003-dii, waxaa ka qaaday Bologna, 51 sano koob la'aan kusoo afjartay. Horyaalkiina seasonkan waa hobteen, xataa tartan Yurub kama soo qayb galayaan. Ninkan oo Conceição leeyahay Portugalka iyo cunuga la socdo ee Portugalka leh, kooxdan waa jijibiyeen imaanshooda ka hor. Milan nool nool waryaha Milan iyo waa iyaga isku dheeli mooyaane, Boli Milan wax u dhaami maba lahaynba. Fonseca leh xataa zero uu ahaa. Intaasna waa inta. Markana Ingiriiska, Arsenal iyo kala iibsiga ciyaaraha. Shalay nimankan waxay ku ciyaareen kulankii ugu dambeeyay gurigooda, familadii wixii dhan baa yimaaday. Laakiin Arteta wuxuu yidhi, mataqaanaa, Arteta wuxuu yiri waxaan islahaa wuri seasonka markuu bilaabanayay, ya seasonka markuu dhamaanayay taageerayaasha hortooda kulad baa laga yiri koobka, laakiin waqtiga waxaa ay galowri nasiib xumo, dhaawac iyo roosaba ay dhib u leeyahay runtii. Falaqayaashu waxay leeyihiin sida Paul Merson oo kale, Haddii Arteta xagaaga dambe uu koob la-aanta soo afjari waayo 5ta sano ah, waa la celinaya. Iska daaya in la celinaya, xataa waxaa la raacdaynaya xataa horyaalka markuu socdo ugu yaraan 3 bil. Ninkan waa lagu kala baxay December. Haddii Arteta ugu yaraan kooxda uu kaalinta labaad geyn waayo Premier League seasonka soo socda, ya labada ugu sareeya ay kamid noqonaysa, ama kow ama hata ama laba hata haddii laga waayo, waxaa leeyahay Arteta markaas ayaa lagu kala baxayayo Arsenal cid kale ay doonan doontaa. Xataa Fabregas waa lala xiriirinaya, ciyaartooygooda hore aad buu u fiicnaaday. Dhinaca kalena Arteta si cad buu u hadlay, kulaalkaa gaaray. Waa tii la yiri dhar gabdheed loo geliyo Liverpool u geliyeen, taageerayaasha yirahdeen malxiis baa tahay weligaa saas meel aad yacni malxiis ahayd bay yirahdeen. Hadda ciyaarta markay dhamaatay shalay wuu hadlay Arteta. Waxaa la sheegay inuu challenge la gelayo madaxda kooxda Arsenal, waxaana uu u sheegay in ay u sameeyaan wuxuu rabo. Ii sameeya waxaan rabo, waa idin barya wuri, madaxa i kacsan, waxaan rabay ii sameeya. Challenge buu la gelaya madaxda Arsenal si suuqa soo aadan ciyaartooy badan loogu gado, uuna noqdo champions, soona afjaro yacni 5 sano yacni oo koob la-aana. Macalinka xataa wuxuu wacad ku maray nafta inuu agdhigaya Arsenal, inaan noolaado ama inaan dhinto bay xagga dambe tahay, macnuhu inaan iska baxo ama inaan Arsenal koob la qaado ayuu xagga dambe yiri. Ninkii waa buray, saas baa laga rabaa ninka waray. Waxaa markasta yirahda waxa koob la qiimin karaa Ar Maxamed ku daalin. Jorginho Flamengo buu u socdaa, Tierney Celtic buu aadayaa, Sterling waa la fasaxayaa, Neto waa la fasaxayaa, Zinchenko waa la fasaxayaa, meeshan lacag buu ka helayaa. Marka tabar wuxuu yidhi waxaan u baahanahay weli ciyaaryahano cusub, maxaa yeelay kooxdeena way yaraanaysaa xagga dambe, sababtoo ah dhowr ugu yaraan afar iyo shan ciyaaryahan heshiisyadu dhacaya oo naga tegaya iyo qaarba amaahyo ku laabanaya. Marka anigu waxaan u baahanahay weli dib kooxda laygu dhiso ayuu yidhi. Macnaha cayaar shalay waxaa daawanayay ownerka Stan Kroenke iyo cunugiisa ayaa daawanaya ciyaarta. Andrea Bertana waxay yidhahdeen waa la shaqayn doonaa bay yidhahdeen runtii ya oo waxaan arkayay mataqaanaa Josh Kroenke wiilka wuxuu yidhi mataqaanaa oo Arsenal taageerashu sheegay waa idin garab gelin xagga dambe, ciddaa mugta lacag ma dhiibaanay qabaanay, laakiin ciddu ayaanta lacag bay siiyeen ninkan 700 la sii day, ninkan zero waayo basa wax tarayni. Wuxuu yidhi waxaan qorsheynaynaa buri xagaaga soo socda ya in aan kooxda investigarayno ayaan rabnaa, lacag suuqa yacni ku bixino oo aan xagga dambe wax intaan ka badan aan sameyno haddaan reer Arsenal nahay. Directorku waa u cumadeynaa wuri Andrea Berta, ya lacag fiican baa la siinay wuri. War xaqiiq waa warkan afkiisuu ka yiri ninka directorka yacni Kroenke ina wiilka war wiilka waryaa odaga waaba qaaro cunugaaba in la shaqeynaye, cunuga intuu jira ayaantan cunuga wax fahan waano odaga waa meelahaas wax kooxo kale ka leeyahay oo balaayo banooni kale ciyaar sports iska badan yahay mogtahay. War cunugaaba idin kacsanay. Wuxuu yidhi xagga dambe waa dhisayna wuri kooxda. Artetana markuu hadlay wuxuu yidhi mataqaanaa oo wacad uu ku maray xagaaga dambe naftaan agdhigaya wuri inaan koob ku guuleysto, ya waxa kaliya aan idin ballan qaadi karay Arsenal wuxuu yahay wuri ya in intii karaankayga xagaaga dambe aan dagaalami doono oo nafta aan agdhigi doono wuri si aan wax ugu guuleysano, laakiin inaan ballan qaado inaan xagaaga dambena koob ku guuleysanayno, inaan xagaaga dambe koob aan qaadin ilaa ilaaba, ya taas ma ballan qaadi karo wuri. Macnaha taas ma ballan qaadi karo, maxaa yeelay wuri taas macalin maba jiro dunidan ma ballan qaadi kara oo dhihi kara xagga dambe Premier League guuleysana ama Champions League qaada, wax dhihi kara muru. Anigu waa dadaala nafta ka dhigaan ka wadaa wuri, laakiin aniga mas dhihi kari ilaa ilaaba waxaa qaadaysa kuwa yaa dhiiq weyn loo Arsenal inkaar ay qabaan waryaa xoolo qashtan iyo inkaar idin haysee. Calaa xal marka Arsenal waxa weeyaan kulankeeda ugu dambeeya, macnaha shalay Isaaq xataa way rabaan ma joogin, wuu dhaawacnaa ciyaarta Everton, laakiin tababaruhu uu imaanaya wuri macnaha. Marka calaa ayi xaal ninka la yiraahdo Morson wuxuu yiri Arsenal waxay u baahan tahay wuri yaa weeraryahan toos bay u baahan tahay wuri, macnaha kuwa hadda Arsenal jooga yaa waxba kama keeni karaan dhaliska. Ferry Osimhen season 35 gool, ajnabigii taariikh ugu badnaa ee season goolasha ugu badnaa dhali weeyaan. 2 sano gudaheed ayuu dhaliyay 96 gool. Gyökeres Sesko qudhis waa nin kale aad u khatar badan. Xataa saacad ugu dambeeyay waxaa suuqa soo galay ninka la yiraahdo Vlahovic, kan iska daayay saas ma ahan, waa iska royan, laakiin Dusan xataa Jones waxaa la sheegay inay seasonkan fasaxayso, waa war serious. Bayern Munich waxaa la sheegay Jonathan Tah inay qarka u saaran tahay. Angel Correa wuu macslaamay Atletico Madrid, wuxuu aadayaa dhanka iyo horyaalka Mexico uu aadayaa. De Bruyne waxaa la arkayay isna inuu weli ku dhow yahay inuu ku biro dhanka iyo Napoli. De Bruyne xataa sidoo kale meesha kama saarin saacad ugu dambeeyay haddii koox Premier League ay timaado inuuna la fariisanayn, waa la fariisanaya wuri, qorshoodan waa dhageysanaya Kevin. Marka asaga xataa inkastoo Napoli uu qarka u saaran leeyahay, runtii toddobaadkan wuxuu yidhi ma diidayo yuri macnaha inaan Premier League kasii ciyaari doono. Waxa koox walba ii timaado Premier League waa la fariisanaya wuri, projectooda hadduu anfaco waa u ciyaaraya. Marka Kevin albaabadu u furxata kooxaha Premier League. Waliba Kevin taageerayaasha waxaa la arkay maadaama koobkaas muhiim u ah, waxay tahay odayg inuu ku macsalaameeyeen bay ahayd. City idaabuni koox la gaadi kara ah, koox banoonigeed markaad fiirisid laga badin kara waa Koox banooni markaad fiirsid aad arkayso, qiyaasi karta in laga badin karo. 2 isbuuc kor waxaan ku dhahay aniga kuwaas meel ma wax ma keeni karaan. Yani waa la qiyaasi karaa, kooxaha qaar la qiyaasi karaa jira, City waa la qiyaasi karaa in laga badin karo. Bruno Malayacan iska haddii goolka laga xirtay iska warwareegtaan bay yaqaanaan. Markii ciyaarta dhamaatay waxaa la arkay isagoo taageerayaashu dhahay bal xataa aan u albaabka xiro ku dhacday, maxaa Siska markii gool iska balaan baxeen tan iyo 2007. Marka waxaa la arkay intuu taageerayaashu hortagay buu lahaa dhoola cadeeyay. Warkan waa iska legend xataa la yiraahdo war gadaal baa laga keenaya, waxoogaa calooleyn oo lagu siinaya mishaarkan badan hanagu dhimin in yiraahdo. Waa kaas. Sidoo kale suuq waxaa jooga Rayan Cherki oo isna la sheegay inuu ka tagayo kooxda Lyon seasonkan. Waa nin kaloo khatar badan oo suuq ku jira. Waa ninka 29 gool kooxdaas siiyey, 45 caawiyey, 185 ciyaar uu ciyaaray. Waa ninka loo doortay seasonkan best dribblerka ama ninka ugu gumbiska fiican horyaalka League One-ka. Liverpool mar raadin jirtay markii haddii Maxamed Salah iska joogo iska dhaafeenba, laakiin Cherki waa nin aan caadi ahayn. Hazard oo isna ahaa nin aad u xariif ku ahaa gambiska ayaa abaalmarinta la hayaa. Waa har saaxiib yaal, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.